Aniga marka hore ma jacayl baan kugu soo guursaday?
Markaa ii imaad inaa igu qaylisid oo wax ii dirsatid maana hadalla macaan xitaa ima dhihi kartid.
Marka hore aniga adiga jacayl baan isku soo guursanay.
Hadalkan waba ogaa inaa dhehaysid.
Go ahead, biyo keen.
Biyo waa kuu keena, laakiin tan anaa ka tashana. Hay, ninka intuu fadhiyay intuu aaday, anile inuu idhigo rabaa, wax kale ma rabo. Biyaha uu kusoo wadeen waxaa meesha uga tagtay, biyo ii keenaa dhahdee.
Guriga biyo ma yaalaan? Ma ka dhamaadeen biyaha?
Mii ka dhamaan, maxaa ii keena dhahday?
Meeqa saaca maqneed?
Meesha waa ka tagtay.
Meeqa saaca maqneed?
Ee wax ma maqni, intaa kasoo shuba lee waaye.
Intee kasoo shubaysa? Meeqa saaca Mashiin maa kula ekaadaa?
Mashiin baan kula ekaada anigu. Hay, hoo biyaha ii dirsatay, iga qabso. Meeshan kan arksa la isku yasaayo leh. Hadda biyaha ma qabsanaysid maaha? Heerkan baa anaa ku gaarsiiyey.
Oo xaggee ula noqoto biyaha? Kaale adiga. Naa kaalay. Mayaxan idib darada xataa meeshaan. Naa Sundus.
Helo, haa, adi ciwaanka kusoo diray soo ma arkin? Maxaa dhacay? Waa soo dahdee, dhexda ma kusoo jirtaa? Haa, hay, soo dhaqsahee. Maxaa waa soo dahdee?
Xoogaa hoo labso mashquula ii warasay tahay.
Kama soo socdaa bisdhehaye kuu jarale camal.
Adoo ii mawdaasa kugu imaan weynaa, ii warasay tahay.
Maasha Allah, waa fiicanaha, dhankaada?
Maasha Allah, tamaam wallahi, boqol boqol. Maxaa haysaa?
Waxaan kuugu yeeray arrin la inaan kuu sheego u baahnaa.
Wadnaha maaragta Ay istaagtagta kowdhi.
Haa. Maxaa dhacay?
Arrin muhiim aan kaa leeyahay, weli maaday dhihin, 8 bilood aa kala maqannahay.
Haa, waa la socdaa.
Inaa isa soo salaano mooyaane.
Haa, sax.
Waxyaaba noocan aan weli maaday.
Haa, waa sida aan kuu sheegay. Ani saa iyo aroostiba waa aragtay inaan mashquul iska ahaa, qof soo waceynin xitaa.
Qofka banaadamka mar walba marwo noqdo waa iska dhibaato badan yahay. Hawsha guriga waxay noqonaysaa mid aan dhammaanin, habeen iyo maalin intii socotay noqonaysaa.
Howl guri kuu roona. Ani raaxo waxaa igu dambeysay agtaada markaa ka tagay, iyo farxaddii waxaas igu dambeysay. Saal iyo aroos farxad weli ma arag.
Aad iyo aad, laakiin qof markii la guursado waxaa la noloshiisa inay isbedesho, horumar sameeyo, farxad sameeyo. Ila nolosha saxda waxay bilaabataa, micnaha Carab waxay dhahaa sidaba alxub
Nin inkaar qaba qoorta la ii geliye. Hadda marka xalka aan soo doonto waxaa waaye, hooyo arrinta waa u sheegay. Ninkaan qabana maxaa la dhihi jire, mustaqbal maba iga rabo, guriga la ekansada bise.
Mustaqbal miran maxay tahay? Qofna soo guursaday, guri ku keensaday, mustaqbal la'aan macquul maaha.
Ani Intaas guriga waa iska jooga le, asiina meelihiisa kale loo iska wareega, wuu imaana, waa cabaa, wuu igu qaylinaa, wuu iska baxaa. Arrintaas waa arrinta in ada aan kuu sheega aan rabay. Hooyo ani ayada maalin hore waa wada hadalnay. Hooyo marka waxaa u sheegay inaa dhibaataysanaa, meesha farxad ku haysan. Hooyo, ninka iga fur baan ku dhahay. Hooyana waxay ugu dhahday ninka asaa miyaca kaa badiyey, saan waa saan. Marka
Maya, markii horeba hooyo iyadoo garanaysa wax walba.
Marka familka dhanba waa ka tashaday. Marka hadda ana adaan kusoo wacday, hooyo afkeeda ugu dambeeyay waxay dhahday ninkii kii le u baahan tahay, wax kale uma baahnid.
Waa ogaan ay ku dhehaysay kuudhe, laakiin
Ana hadda adig ku heli lahaa farxad, wax iga dhinaan lahayd ma lahan. Farxadday waa heli lahaa. Ani ada waa isjecleen, waa ogtaha, waa la socotaa. Hooyana waa ogtahay, reerkan ninkan waa ligu dari leh, lacagtaas le ka fiirsadeena umaleeyaa.
Hay hooy, markiida horeba micnaha waa ogtahay marka.
Marka adi marka xalaan kaaga baahan hadda, xitaa hadduu xaafadda sii tago, maarata uu iwaayo, problemku sii kicinaa.
Asagiiba?
Haa.
Hadda jiraa markaasi?
War ninkaas maba la arkaba, laba telefoon oo dhagaa saarana, xitaa waqti yar xitaa maku siinaayo. Marka ani dhanbu wallaahi stress waa yaaba aniga dhan. Marka waxaa dhahe sidaan xal ma ahan. Marka xalka lagu adan kuusoo raadsaday, ninkaas inaa iska furaa rabaa. Familka waa i diideen inay iga furaan, wax lagaa furaayo ma jirti, dhamiyacaa lagaa badiyey. Marka inaan keligay tashado waaye.
Maya, waa tashanaysaa horta, talo tiro rabbi waa kuu dhinto.
Haa, sax.
Horta odaygaaga kulley hanti Ilaahay wuu siiyey.
Lacag uu leeyahay.
Guri qurux badan iyo gaari qurux badanna wuu ku socdaa.
Dadka waxay fiiriyaan waxaa waaye gurigaas quruxda badan iyo lacagtaas. Waxay imaleynayaan gabar farxad ku nool oo wax walba haysato.
Hadda qof aaminaya ma jirto mugtaa gabadhan in odaygeeda hantida iska leh, gurigaas degan, lacagtaas intaas lee ku dhex jirto, sidaan oo qurux badan, wax yaroo fikira haystaa cid isdhehaysaa hadda ma jirto.
Fikir maxaa waa stress ugu aroos, ilaa hadda stress la haysto, ilaa hadda farxad uu siiye ma arkin. Hadda xitaa soo ma ka maqani, ma isoo wacaayo xitaa, intee aada xitaa ima dhahayo, guriga markaa tago igu qaylina.
Hadda Xalkaa baadaguubaysa muxuu yahay marka, qurxee?
Xalka waxaa ninka inaan iska furaa aan rabaa.
Ma furitaan xal ma noqdo, maadaama guri ay yeelatay. Horta gurka aan lagu sheegayo waa god mugdi ah gacantaa la gelaysa, ama doono ama ha laguu dooro, inaad doorato ha noqoto ama in laguu doorana ha noqoto. Hadda muhiimaddii iyo dantii laga lahaa inaa isguursataan horta waa la gaaray, waa wada tagtiin.
Ani ninkan waxaa u baahanahay.
Waxaa lagaa rabaa oo keliya xal inaa u raadiso sida odaygaaga aad kusoo jiidan lahayd, micnaha asagana aa u bedeli lahayd, aa ugu dhigi lahayd qof waxgarada, nolosha wax ka fahmaya, adigana jecel ku siinaya inaad ka dhigan karto.
Waa la socdaa. Ani 8 bilooda isku dayay ninkaas inaan soo jeediye, laakiin nin soo jeesanayo ma ahan.
Fiican. Okay, ma soo jeesanayn kulli haddii waalidiintiina xaggoodii aabbo iyo hooyo la hadashay.
Marka waa marka ugu dambeysay aan go'aan ka qaatay waaye ninkan. Hadduu xitaa waraaqadii isin waa anaa iska furaya ninka. Hooyana waa i diiday inay iga furto.
Ani Ma rabo noloshaada inay meel xun gasho.
May Go'aankay ugu dambeeyey waaye.
Qofaa ku faraxsanahay oo jeclahay hataa mar walbo. Abal waan ku jeclaa, haddana waan ku jeclaa, waan ku jeclaan doonaa. Haddana ma rabin marka noloshaada inay meel xun mugdi ah ay gasho ama dhibaato mar walbo micnaha ay la dirsato. So gurigaaga ku laabo, iska naso kaliya.
Ay, maxaan sameynaa marka xalkeeda?
Xalka Xalka waa iska imaanaya marka.
Ee xalka imaanaya maxaa waa? An inay ila tirisila intuu imaadee.
Xalka micnaha xalka hal meel ma lagu gaaro, soo maaha? Aan talada aan ku siinayo waxay tahay horta inaad reerkaaga dhisato. Aan ma ku dhahay reerkaaga burburi. Ma ku dhahay anaa ku jeclaa, waa sax, inaan ku jeclaa waa sax.
Waa kuu sheegay soo 8 bilood oo xaafadaas aan joogay, farxad ilaa hadda kama arag.
Kamaad arkin, soo maa?
Haa.
Waxaa samaysaa marka
Haddaan kusoo jeedin kara 8daas bilood aan kusoo joodin lahaa, laakiin aawe wanaagii waa ka waayey.
Gurigaaga ku laabo. Markaa gurigaaga ku laabato, anaa dibkaas soo wacay.
Aniga go'aanka ugu dambeeyay hadda inaan inta ku gaarin le aan rabay. Waxaan kugu yeerin xal lee kaa rabay.
Horta weligaa micnaha go'aan xanaaq lagu gaaray ama go'aan degdeg lagu gaaray.
Xanaaq maaha, go'aan kasoo fikiro waaye.
Go'aan ma noqdo. May, fikirkaaga keyga ka dambeysa ma maxay ugu imaatay? Talo wanaagsan naqti, soo maa?
Haa, sax.
Soo kalsooni ugu maan?
Haa.
So waxaa samaysaa gurigaaga ku laabo, talo ugu wanaagsan oo qof la siinaa ku siin doono, meesha ugu wanaagsan waa ka geli doonaa haddii waa la idmo. Asagina hadday macquul tahay waa wada fadhiisan doonaa, waa wada hadli doonaa.
Maxaa ka hadlaysa marka?
Micnaha noloshiisa, micnaha sida micnaha isagaa la saaxiibi doonaa, noloshiisii iyo waxyaabaha uu kusugan problemkiisa ogaan doonaa haddii waa la idmo.
War ninkaas qof walboo la waa horta chance ma ku hele?
Anaa raadinayo, aad gurigaa ku laabo, aniga warso ilaa 3 bir jaanis halis.
Ada hadda xal imaysid, soo maahan?
Xalka ugu fiican aan ku siin maxay ugu maatay talo, soo maahan?
Ani talo kuugu ninkaas in laga furo le kuugu
Arrintan arrin aan hore ka warqabi maahan mahu aniga.
Aa, aniga hadda kuusoo sheegay.
Haddaa ogaaday. Okay, go'aankeeda anaa ku saaraya, si fiican aan kusoo fikiraya. 3 beri jaanis haysi, anaa war fiican ku imanaya haddii waa la idmo. Meesha ugu fiican waa ka marayna haddii waa la idmo.
Waayahay, diyaar waay. Go'aan fiicana kulley kaa sugaaya.
Okay, insha Allah.
aan ku farxo.
Ay, gurigaaga igu laabo.
Waayahay.
Maxaa cabaysaa marka?
May, waa sii laabanaya. Problem ay ugu taagan, cabitaan xitaa ma igu soconayo. Hadda adi sii fadhiisanaan, waan sii baxayaay.